Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, waa maalin Isniina. Ilaahay sanado badan caafimaad iyo badbaado iyo barwaaqo iyo nabadgelyo baa inagu gaarsiiyo, insha Allah. Gumaystayaasha iyo munaafiqiinta waa jabayaan, waqtigooda uu dhow yahay, insha Allah. Dhibaatooyin badan baa adduunka ka geysteen, gumaad, dadkii raashin la'aan, qaxitaan, si ay suud u xidhaan oo ay doon iyo raaxo dadka xoolahooda usoo dhacaan. Gumaystu waa sidaas, waa inuu waxaaga dhaco weeyaan, wadanka macdantiisa dadkana uu ku shaqaysto. Marka maxaa loo baahan yahay innaga? Laba wax baa laynooga baahan yahay. Kow, dadka muslimiinta baan sheegaya. Kow, waa inaan maskaxdeena difaacno, waa inaan warka beenta ah ayn dhegeysanayna iska dayno. Reer galbeedka idaacadahoodu waa ooyayaan, waayo markay jabaan 3 cisho gudahood ayay ku balanbaleen. Markay 3 cisho ma adkeysanayaan. Waa waraabaha geedka, waa hasha geela cunteen cabaada bay ahayd baan filayaa maahmaahdii. Iska ilaaliya. Innaga waxaa loo haystaa, waxay nooga dhigeen in qofka cilmiga leh uu BBC da iyo CNN ta daawado, warka daawado, waraaqaha akhriyo. Warkooda waxa weeye maskax, waxay ugu talagaleen inay maskaxda kaa qabsadaan. Iminka khadka waxay soo dhigeen waxyaalo badan oo beena, dadkeena way maqlayaan. Kow, taasaa lagaga baahan yahay adiga inaad warka beenta ah, warka kale dadka weydii, dadka weydii. Haddaad doonaysa inaad ogaato, ka ogaato Iiraan, idaacadaheeda tag, idaacadaha Latin America, Venezuela, Cuba, idaacadahaas dhegeyso. Laakiin haddaad Aljazeera iyo BBC da dhegeysato, waa fikirkii reer galbeedka, gumaystaha weeye. Talabaadna waxa weeye in aynu nidhaa maxaan qaban karnaa? Wax badan baynu qaban karnaa. Ciraaqiyiinta xalay toole halkan ay ka calaacalayeen khadka, hadday is abaabulaan oo dowladooda ka takhalusaan, waayo wadankooda diyaarad u marayaan, Maraykanka uu fasaxay, muxuu ahayey, wax badan bay samayn karaan. Laakiin waxa ay ka doorteen inay dariiqa iska qaylqayliyaan, TV-ga hor fadhiistaan. Qof kasta wuxuu baahan mas-uul, waxaad qaban kartaa, waayo dagaalkana waa dagaalkii xaqa iyo xaqdarrada, waa gumaysi iyo xorriyad. Haddaad wax ka qaban weydo oo aad eran weydo Xasan Sheekh iyo Ciro waa gumaystayaasha ku shaqaysanaya, waa inaan dariiqa maro oo aan xafiisyada xidho oo aan shaqada aanan tegin, oo si aan u bedelo oo aan u saaro dad meesha xukumaya. Iminka Somaliland oo kale, dadkii Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo kuwii kale ka horreeyey taageerayay, Ciray kasoo horjeedaan, qabiil bay kaga soo horjeedaan, qadiyad ma laha, qadiyad kama soo horjeedaan, xaqna hadalkeedaba daaba. Salaada iyo kasoo baxayba ayay xaqdarro ku soo badankiisa Xasan Sheekh kasoo horjeedaana kii horey taageersanaa, qabiil bay imika kaga soo horjeedaan. Kan qadiyad ma jirto, xaqdarro ma jirto. Marka waxaynu u baahanaynaa Xasan Sheekh iyo Ciro, war ummadda muxuu u wadaa? Ummadda diinta bay iska daaba, diinta halkaa iska dhigba. War diintii waa laga tegay, Somalilandna layskuma dhaqo. Dadku iyaga masaajidadooda tago, inta yar ee nolol maalmeedkooda ay karayaan bay Islaam ka soo qaatay, salaada iyo soonka iyo sakada, xitaa qaar baan bixin baa laygu yidhi. Marka xagganba wadankanba waa sidaa. Marka qasab baa lagaga qaadaa sakada. Ka sheekee, fiidiyoyaa loo sameeya ciyaal yaroo gaajoonaya si ay u bixiyaan. Lacag bay haystaan, Yurub bay joogaan. Marka war maxay kusoo kordhinayaan ummadda? Silic iyo balanbal. Wadankii xabad xabad bay u iibiyeen. Ama Farmaajo taageer, ama Xasan Sheekh taageer, ama Ciro taageer, ama Muuse Bixi taageer, waxba isma dhaamaan. Haddaad qadiyad leedahay, haddaad diintii halkaa iska dhigtay, wadanka caruurtaada iyo caruurtaada awowgow tahay ayaday ka go-ontay. Marka Ciro iyo Xasan Sheekh waa fursad. Dariiqyada mara, dowladaha xafiisyadooda xidha, muxuu ahaay, shaqo tagine, ma gaajo uma dhimanaysaan. Baqdin baa dadkii galka loo geliyey. Kuwa xaqdarada ku taageerayaana iska dhaafa. In yar baa dadka ka takhalusha, dadka in yar oo isku tuuban ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheikh iyo Ciro balanbal bay dadka Soomaalida ku soo imika keliya maaha, 100-ka sano soo socda. Hadaad maanta ka ogeydo, maalin kale oo ayaa ciyaal kale ayaga u tahay iyo awowga u tahay ayaa odhanaya: "Ayeeyo iyo awow maxay qabanayeen markii wadanka sidaa loo burburinayay? Maxay qabanayeen? TV bay iska daawanayeen, TikTok bay iska daawanayeen, Insha Allah khayr bay iska noqonaysaa bay iska lahaayeen. Caajis bay ku noolaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaa wax la qabto, mudaharaadyaa loo baahan yahay. Waa fursad in laga takhaluso Ciro iyo bahalkii iyo Xasan Sheekhba. Habka dowladdu ku dhisan tahay baaba qaladaba. Waa adoo yidhaahda doofaarku hilibkiisu wuxuu yahay laakiin maraqiisu wuu fiicay. Isma habka dowladdu ku dhisan tahay baaba qaladaba. Labadoodaba waa qalad. Soomaalidana hadday Soomaaliya degto imika waa u dhamaatay. Dadkan ka hadlaya shacabka 90% way u dhamaatay. 10-ka haystunbaa xaaraan ku haysanaya, inta kalena gumaystayaasha qaadanaya. Somaliland sidoo kale. Somaliland imika 30 sano nabad ay ahayd baa la yidhaahdaa, nabadaasaa lagu faanaa. Maxay dadku haystaa? Maalin maalin ka dambeysa dhulkay sii gelayaan. Raashinkii, maciishadii waa qaali. Muxuu ahaaye, akhlaaqda way xumaatay, nacaybkii wuu batay, dadkii khadkay iska caayayaan, magaalooyinkii nadaafad maaha, caafimaadkii dadka ma fiicna. Maalin maalin ka dambeysa way kasii dhacaysa. Marka maanta dhalinyaradiinay kaca, mudaharaadyo khatara qaada.